Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda jiidaha hore ee gobolka Sool. Madaxweyne Biixi oo safar ku maraya dhammaan aagaga ciidanka qaranka Somaliland difaaca uga jiraan, cabsi soo wajahday huwanta iyo wararkii ugu dambeysay xilli Puntland ay sheegtay inaysan huwanta ka caawin doonin dagaalka, iyadoo kula talisay inay kusoo biiraan maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxay ka socdaan jiidda hore ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaana safar ku maraya aagaga bari ee ciidanka difaaca qaranka Somaliland ay difaaca adag kaga jiraan. Madaxweynaha Somaliland ayaa ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgalladooda, islamarkaana ay qaataan tallaab walba oo lagu sugi karo ammaanka iyo kala dambeynta. Wuxuu ciidamada u sheegay in awood buuxda iyo fasax ay u haystaan ka hortagga cid walba oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Wuxuu ciidamada ugu baaqay inay sii xoojiyaan howlgalladooda, islamarkaana ay la yimaadaan aragti kasta oo ammaanka si weyn u xoojin karta, taasoo madaxweynuhu sheegay inay tahay tallaabta keliya ee maanta loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay in qayb weyn ay ka qaytaan hanaankaas. Tanina si weyn ayay u muujisay isbeddelkaas, waxaana dhinacyadu ku qasban yihiin in dadaal siyaasadeed iyo xalwaara lala yimaado. Taas ayaana caddayn doontaa fursadaha laga maarmaanka, waxayna gobolka u tahay tallaabo markaasi u baahan in si wadajira loo qaado. In ciidanka intaas leeg oo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland la geeyo aaggaasi, islamarkaana ciidamadu ay qaataan doorkooda, qayb adag ayay ka qaadan doontaa siyaasadda, waxayna xaqiijin doontaa dadaalo wada jira. Taas ayaana si weyn u caawin doontaa hanaanka siyaasadeed ee isbeddelka, waxaana qorshahan qayb ka noqon doonaa qaabka Somaliland ay u wajahdo howlgalkan. Ciidamada ayaa la faray inay qaataan doorkooda, islamarkaana ay sugaan ammaanka iyo siyaasiga. Waxaa sidoo kale ciidamada la faray inay la yimaadaan kaarta siyaasadeed iyo mid dagaal, taasoo lagu doonayo in looga hortago khataraha. Ciidanka Somaliland waxay heleen hub cusub oo ay ka heleen dalal dhowra oo ay ka mid tahay Itoobiya. Sidoo kale waxay hub ka heleen dalal dhowra, kaasoo xoojin doonta howlgallada ciidamada iyo ka qayb noqoshada ajandahan. Tan ayaana hubi doontaa tallaabooyin waqti dheer soo jiitamayay. Tanina waxaa caddayn doontaa aragtida ciidamada ee ay tahay in kor loo qaado siyaasi ahaan iyo in la gaaro waddadii ugu dambeysay ee lagu hubinayo dowladdan. Tanina qayb ayay ka tahay fursadahaas inay noqdaan kuwa si adag looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed iyo in dhinacyadu gaaraan dadaalada ugu horeeya ee wax ka qabashada aragtidaas. In ciidamadu ay heerkaasi isla gaaraan oo dhanka nabadgelyada si weyn loo sugo qayb ayay ka tahay fursadihii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay hubiyaan dadaalkan, iyadoo taasi ay qayb ka noqon doonto xaqiiqooyinka siyaasadeed ee ay tahay sida dhabta in loo aqbalo. Waxaana xaqiiqadaasi caddayn doontaa dadaalada siyaasadeed iyo qorshaha u baahan in si dhaba loo gaaro, iyadoo ammaanka oo la wada sugtaa ay tahay mid ka mid a tillaabooyinka ugu habboon ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa dhali kara fursadaha ugu horeeya sida saxda u saameyn doona. Dhinacyaduna waa inay aqbalaan dareenka siyaasadeed ee xilligaani taagan, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon doona fursadahan si loo hubiyo nabadgelyada, wada shaqeynta iyo gaarista yool siyaasadeed. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa caawin doona halkii higsigu yahay. Somaliland in ciidamada gobolkaasi la kordhiyo, islamarkaana loo badiyo hubka iyo sidaas oo kale awoodooda military, waxay qayb ka noqon doontaa taageerada siyaasadeed ee ciidamadu gaari karaan iyo halka ciidanka ay markaasi taageerada ka helayaan. Ciidanka ayaa lagu dhiirigeliyey inay wada shaqeeyaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale unugyada tababarka ciidamada halkaasi geeyey. Waxaa lasoo wariyey in hub culus ay heleen, islamarkaana sii wadista howlgalkooda uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon. Taas ayaana qayb ka qaadan doona. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah, waxayna xoojin doontaa halka ay tahay isbeddelkaas in laga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u xaqiijin doontaa dadaalka keliya ee maanta jooga isbeddel saxa. Tanina qayb ayay ka tahay hanaanka siyaasadeed. Haddaba, iyadoo taasi la hubinayo in nabadgelyadu ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horeeya ee siyaasiga.
Iyo xaqiijinta fursadaha taagan ayaa qayb ka noqon doona isbeddel saxa. Hagaajinta natiijadan ayaa dhinacyada sii doontaa xalka ugu dambeeya, waxaana la isku raacay in go-aankaasi noqdo mid ka mid a go-aanada ugu horeeya ee lagu ilaalinayo istaraatiijiyadda siyaasadeed iyo isbeddelka. Tan ayaana xaqiijin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaaraan. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel saxa iyo in la gaaro dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay qeybta ka yihiin. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u muuqi doontaa hanaankan in si weyn loo wada shaqeeyo, waxaana dhinacyadu u muuqdaan isbeddel siyaasadeed, waxaana dhinacyadu ay qeyb ka yihiin sidii horumarkan loo xooji lahay ama loo gaari lahay tallaabooyin wadajira, kuwaasoo qayb ka noqon kara xaqiiqada siyaasadeed iyo gaarista waddo walba oo nabadda iyo xaqiiqada lagu hagaajinayo. Taasina waxay caddayn doontaa hiigsiga ciidanka qaranka in ciidanka Somaliland aaggaasi loo daabulo. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan in si adag loo gaaro, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana aragtidaasi hubi doontaa xaqiiqada siyaasadeed ee ammaanka la xiriirta, taasoo sii doonta dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland meel wanaagsan gaarsii doontaa. Madaxweynuhu ciidamada wuxuu faray inay sii wataan howlgalkooda, sidaasoo kalena aagagooda ayuu booqday, ciidanka qaranka ayuuna la hadlay. Cabsi badan ayay dhankooda wajaheen kooxaha huwanta saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ka cabsi qaba dagaal aan horey loo arkin iyo tilaab milatary oo laga qaado. Taas ayaan hubi doontaa xaqiiqada ammaanka iyo sida bulshada deegaanka ay u doonayso in nabadgelyo lagu soo dabaalo aagga dagaalka, iyadoo fariimaha ugu horreeya ay yihiin sidii loo xaqiiji lahay nabadgelyadaas. Taas ayaana sidaas oo kale qayb ka ah fursado waqti badan soo jiitamayay, taasoo lagu doonayay nabadgelyadu inay noqoto mid ka mid ah go-aanadii ugu horreeyey. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed iyo inay tahay isbeddelka saxda ee ay tahay dhinacyadu inay hubiyaan, waxaana si weyn loo wada gaaray. Tanina qayb ayay ka tahay isbedelada ugu horreeya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Aragtidaas ayaa sidaas oo kale ka qayb qaadan kartaa siyaasad loo dhan yahay iyo ajenda siyaasadeed, taasoy tahay dhinacyadu inay si adag u wada qaataan dareenkeeda siyaasiga ama xaqiijiyaan fursadaha maanta horyaala si loo hubiyo xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka jira iyo gaarista yoolalka dhabta. Maleeshiyaadka huwanta aaggaas inay isaga cararaan, islamarkaana ay muujiyaan cabsida jirta, walwalka iyo xaalad aan horey loo arag oo halkaasi ka socota ayaa hubi doonta qaabka ay tahay dhinacyadu inay u fakeraan. Dadaalkaasna wuxuu dhali doonaa aragtida kama dambaysta ee ay tahay in la isla qaato, iyadoo siyaasad ahaan ay tahay si weyn in loo fahmo ajandahan. Haddana dhinacyadu waxay ku qasban yihiin aragtidan in la isla qaato ama la muujiyo aragti siyaasiya. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa fursadihii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, iyadoo siyaasiyiintu si adag qorshahaas ay u aqbaleen. Waxaana qorshahaas ugu dambeyntii ay keeni doonaan aragtida dhabta ee ay maanta tahay in si weyn loo aqbalo ama loo xaqiijiyo. Kuwaas ayaana dowladiska ka qayb qaadan kara si siyaasad ahaan loo gaaro tallaabooyin wada jira. Muhiimad gaar ah ayaynu u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Fursadahaas ayaana qaybin kara dhinacyada sida saxda ah ayayna gobolka uga keeni kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Si haddaba loo qaato waddadaas loona hubiyo xaqiiqooyinka saxda, waxaa la gaari karaa waddo ku habboon istaraatiijiyadda iyo ammaanka, iyadoo taasi ay tahay xalka ugu dambeeya. Dowladda Puntland oo markaasi ka mid ah maamulada sheegtay madax bannaanida Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka kala dhexeeya awgeed, islamarkaana xiriir wanaagsan la lahayn, haddaba waxay caddaysay inaysan diyaar u ahayn in qorshahaas si adag loo aqbalo. Waxaana laysku raacay in dadaalkaasi uu noqdo midda keliya ee maanta la gaari karo, waxayna muujiyeen sida ay qiimo ugu leedahay isbeddelkaas iyo xaqiiqadiisa, waxayna si weyn u soo bandhigeen muhiimadda ay u aragto in la wada qaato dadaaladaasna ay muujiyaan aragti saxa. Waxaana bulsho ahaan laysku raacay in fursadaasi ay noqoto midda keliya ee maanta muhiimadda gaarka u leh dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, kana qayb weyn ayay ka noqon doontaa. Xanaankaasina waxay tahay isbeddel saxa, waxay u tahay qorshahaasna in la wada gaaro si dadaalkaasi Somaliland ugu noqdo mid horumarin u leh.
Ciidanka qaranka Somaliland ayaa horumarkooda sii wataa, waxayna gaareen tillaabooyin wadajir ah, taasoo ugu dambeyntii qayb ka noqotay xaqiiqo saxa iyo fursad ay tahay in ammaanka si weyn loo hubiyo. Taas ayaana ugu dambeyntii qaadatay waddo waqti dheer soo jiitamaysay, iyadoo caddaysay aragtida dhabta ee gobolka jirta. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.